Maalmahan waxaa la ii sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhigta ama ka soo baxay jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha waddanka ay ka yara welweleen in xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay shahaadooyinkooda. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay cid walba oo ka soo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badnayd, waxaan leenahay waxaan idiin haynaa sharaf iyo abaal, dalkiinnana waxaad ku leedihiin karaamo. Kuwa shahaadooyinka ka soo qaatay iyo kuwa hadda dhigtana waxaan u sheegaynaa in dowladdiinnu ay idin aqoonsan tahay. Laakiin xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha waxaa laga rabaa in la sii wanaajiyo tayada waxbarashada waddanka si aan ula tartarno dowladaha dunida iyo dunida inteeda kale. Ugu dambayntii, anigoo aada ugu faraxsan inaan idiin imid, idinkala shaqayn doonana wax walba ood wasiiraddiinna soo marsiisaan, waxaan idinkula dardaarmayaa dalkiinna horumarintiisa inaad qayb ka noqotaan, dalkiinna inaan laydinka dumin, dalkiinna dariiqa wanaagsan uu ku socdo inaan laydinka leexin, qabyaalad inaan la idiin sheegin inay qaran dhisi karto. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaad idinka tihiin waa inaad ogaataan. Meel waddankiinna ka wanaagsan oo aad nolol ka wanaagsan ku helaysaan ma jirto. Dhallinyaroy, u soo jeesta waddankiinna inaad dhisataan. Waa mahadsantihiin.